Waa wiilka Maxamed oo loo galmoonayo, wiilka Maxamed ee Qadanqaran dhashay. Hadday dhaarato soo caawa fiidowgan lama soo fasixin ah. Qooqaagow intaan ay ku geyno sidaa 45 iyo dhowrkii khaniisa la qoray baa lagu qoraya somays oo dhan. Qooqaaga in filinkaa laga diyaariya la rabay, laakiin hadday Isku daydo mar labaad hadda fiidowgan waa caawa dhago ku hadalkii ay wiilka ku dhaga hadlayeen qooqaaga, wiilkii yaraa kale Mubaarak sooma soo gelin.
Qaniisiinta lagu daro.
Hadday dambe soo hadasho, Maxamed baa lasoo fasaxaya. Waa ereyga caawa digniino qadanqadanyadaas is hoojinaysa.
Okay, waxay rabtay miya videoga inay ku difaacdo wiilkeeda ay ka duubato qooqaaga?
Fiidiyowga wiilka laga hayo qooqaaga waxa loo bacsanayo waa wiilkeeda fiidiyowga laga hayo.
Hasb.
Inta aqaan dhan way dhaafi rabtaa wallahi.
Life soo galay, jecel dhegeyso. Wuxuu yiri inaana video ka ahayn baa igu wallahi. Intuu weysaystay oo horteena ku weysaystay, kitaabkii soo qaatay, midig iyo bidix wuxuu kitaabku hayay caddeeyey. Wuxuu yiri video kama hayo, gabadheeda ma duubin, gurigeeda ma duubin, gurigeeda uma socdo, iyada uma socdo, dad iyo dunyo wuu ka dhaartay iyo ehelba, laakiin ha igu dhaaratay buu yiri iyadu fideogan ay hadda magaalada wareegaya Qadan Qaran inaysan iyadu iska soo qarxin. Ha igu dhaarato waxay igu baxsanayso wiilkeeda yahay, sirta wiilkeeda laga hayo waa ku kitaabka soo gacanta ku haya.
Fiidiyowga dharka guduudan
Horta midaa idiin sheegaa.
Kamay dhaaran iyadoo wiil kale uu ammaanay ay dhashay, wiilka Mubaarig la yidhaahdo, bay life la soo korta soo ku jeejeesaya qooqaaga.
Dhuhuwa kaysina uu dhahay wiilka ee dhashay maama Qadan Qaran waa dadka gadaal yibaa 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 arrimo noocaas camal sameeya, ma fahanteen? Qaabka ayadane waxay mar walbo wuxuu ka hayaa muuqaalo ama sir ah. Qooqaaga wuxuu ka hayaa wiilka Maxamed la leeyahay asigoo wax lagu sameynayo. Marka ayadana waxay rabtay in qooqaaga ee baxar geliso, isla asigoo yibaa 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 lagu sameynayo inay mishinto cod ee afkeeda ku qiranayso. Ay taagan tahay adigana waa inaa muuqaalo kaa duubtaa. Sababta keenayso waa su-aal isweydiiya. Sababta keenaysa ee ku rabto in ee qooqaaga muuqaalo ka duubato, weliba asigoo yibaa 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 lagu sameynayo, sababta ay ku rabto maxay tahay? Kow, labana waxay tiri CID dan ku geynaa, 200 iyo something qofood oo qaniisiinaa jiraan, labadaas boqol iyo something qofood aan kugu daraayo, waa ku mishima waana ku xeraa. Waxaan leeyahay kanna waa qaniis.
Ugu celi codka, ugu eeg eeg suga oo eeg hadalkanaa fahansiinaya.
Lacagna waa kuusoo dirsanaa, waa ku mishimaya.
Hadalkan fahansiinaya. Jecelow, jecelow, sug, jecelow, sug. Eeg, waxay ku tiri, dhegeysta, qooqaagu wuu dhaartay. Wuxuu yidhi maxaad igu baacsanayso? Fiidiyow kaama hayo, adiga ubadkaaga kama hayo, ka dhaarayn ubadkaagu inaan ubadkaagaan fiidiyow ka hayn waan ka dhaartay, inaan adiga ka hayn waan ka dhaartay, inaan gurigaaga duubin waan ka dhaartay. Waxaad igu horjeedaysa wiilkaaga Maxamed waxaad iiga shakisan tahay inaan hayo, laakiin inaad fiidiyowgan hadda Qadanqaran laga soo qarxiyay in adigu iska soo qarxisay, qadaney iiga dhaaro. Kabacdi fiidiyowgan baa suuqa soo galay.
Qooqaaga oo dharka intay ka siibto ee qaawiso niman ee u balamiso la qabto maama Kim Jong Un, qooqaago yiba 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 la siinayo inay noo keento. Hadda ma fahanteen waxay ku rabto? Marka wiilkeeda wuxuu ka hayaa Video ka haya iyo sirar badan oo ayada iyo familkeeda dhan ku saabsan.
Video laga hayo.
Sirtaasne waxay ku dabooli kartaa waxay tahay isla asiga muuqaalka wiilkeeda laga haayo kaleete in asigana ay ka qabato. Dhakab. Wiilkeyga waxaa ka haysaa maana asigoo yiba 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 laga siinayo, adigana waxaan ka hayaa muuqaal yiba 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 lagaa siinayo. Marka hadda u ceeb astur waa ku ceeb astura waay, ma fahanteen?
Ah, laakiin videoga wiilka u dhaartay ma hayo dhaa, laakiin magaalada waa laga hayaa.
Laakiin sida ay u sheegtay Niciimo gabadha Niciimo maxaa lagu daraa? Kaysow, gabadhii Niciimo maxaa lagu daraa? Iisoo qora gabadhii Niciimeedu hadlaysay.
Nimca Darajo.
Nimca Darajo. Nimca Darajo waxay dhahday, haddaa xasuustii muuqaalay soo duubtay 2 maalin ka hor mayd mise 3 maalin ka hor, ma sheegi kara, muuqaalay soo duubtay. Waxay tiri Qadanqaranay waxaan aawadid iyo ololahan aawadid haddaa joojin weysid iyo hanjabaad yariisi hawada usoo marisay. Waxay tiri qooqaayi qaran waxba ha kuna nixin, muuqaalada uu haayo waxba dad ha usoo dirsanay tiri, muuqaalada uu haayo iyo codadka iyo sirta uu haayo meel kale ugu jiraan oo keed u ah, waana loo haayaa. Muuqaalada muuqaal la ilaalino oo waardiye u samaysan waaye.
54,000 oo qofood oo askara waardiyeynaysa dhahdo, wallahi bilaa qaabkay wax u sheegtay.
Hadday iyadii familkeedu soo hadlaan, goodbye Maxamed ninka la yihahdo way isku dhammaatay. Maxamed noloshu ka dhacdhacaya.
Oo wax banaanka la keenaa maa leedahay haddii oo
Ereyga caawa Qadanqarana hadday leef intay soo furato qooqaaga u jawaabto, soo caawa hal leef maysan soo gelin iyadii wiilkeedu. Soo qooqaaga ku dhaga hadlayo aan barnaamij may noo sheegeen?
Maya.
Arrin may ka hadleen?
Maya.
Codka hadda lasii daayay soo muuse bannaanka iman? Isla saacaddii ka dambaysa codka somaynu maqal.
Haa.
Hadday Qadan Qaran mar dambe soo hadasho, saacadday hadasho maalinta hore markaasi sofiyooyin leedahay suuqa maysan iman.
Haa.
Caawiyadii wiilkeedu markay hadleen soo fiidowgan muusan iman suuqa codkan.
Haa.
Hadday soo hadasho wiilkeeda bannaanka imanaya, anaa hadda kule.
Inay aamusta le dan ugu jirtaa marka.
Qooqaagu Hargeysa no baag weeye, Hargeysa kuma laabanayo, waayo naagta sirdoonka Somaliland bay ka tirsantay, iyadaan caddaysay.
God.
Laakiin hadday mar dambe qooqaaga ka hadasho, ummaddii u dooday ha u mahad celiso, ummaddii beenta ku difaacday ha u mahad celiso, TikTokteeda soo dhigto. Laakiin leef dambe hadday soo gashay iyadii gabadheeda, wiilkeeda, iyada hadday soo galaana caawa ku goodinaya. Codkan baa caawa yimi, digniin bay u tahay. Qadan been kuu sheegi maayo, taleefon waxaa laga hayaa 200 oo fiiyo iyo 200 oo cod. Taxanii filinkii ma maqashay? Musalsalkii ka soqon jiray Horn Cable ma xasuustaa, Jecelow?
Codka ma arki miya hee?
Codka maysa arki, dadka u sii daa.
Dadka qaar hadday imaadeen.
Markii ugu dambeysay waay aan daarayaa.
Codka
Qooqaaga la mishimo ee fiidiyoyaal asigoo yibaa yibaa laga siinaya ee keento wiilkeeda wuxuu yahay iska Ah, marka
Qolada khaniisiinta. Oo dadkan af Soomaaliga ma fahmaan, af Soomaaliga fahansiinaya Jecelowsi in qooqaaga la fuulo, fiiyow laga duubo isagoo la fuulo.